قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا علما نافعا، أن يعطينا علما نافعا، وأن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, aayadda 39aad ee min suurati Alxaj ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: udina, waa la fasaxay, liladiina kuwa yuqaatiluuna yuqaataluuna lala dagaalamayo, waa la fasaxay oo dagaalkiibaa loo fasaxay, biannahum, bisababi annahum, ayagu inay yihiin daraaddeed, dulimuu, kuwa la dulmiye, la gardaraaday. Marka waa loo ogolaaday oo dagaalkii waa loo ogolaaday. Haddii la yidhaahdo waa la fasaxay, waa la ogolaaday dagaalkii kooxda la dulmiyey, waxay ku tusinaysaa inay horay loogu diiday inay dagaalamaan. Sidaas ayayna aheedoo gaalada la yska celiyo iyo jihaadku wuxuu maray maraaxil kala gedisan buu maray shareecada Islaamka. Waqtiyada qaarkood lama ogolayn in gaalada la iska celiyo. Saxaabada markay Maka joogeen, intay Maka joogeen 13 sano oo Maka la joogay, far ha dhaqaajinina la odhanayay, gacanta ha taaginina. Haddii laydin dulmiyo, haddii laydin maago, haddii laydin laayo, haddii wax laydin geysto, waxa weeyaan ha ka jawaabinina la odhanayay. Maxaa yeelay sebanu istidcaaf bay ku jireen, way taag daraayeen, awood ciidan ma lahayn. Yacni shareecada Islaamku odhan mayso qofku madax falluuq meel ha isagu tuuro, laakiin waxay fiirinaysaa maslaxada ka dhalan karaysa, awooddu intee la eg tahay. Marka awood ma jirinin, mujtamac ka xoog badan oo laga badan yahay, laga awood badan yahay bay ku dhex noolaayeen. Ilaah wuxuu ku yidhi: kufuu aydiyakum, gacmihiina ceshada, gaalada maartay ha u jawaabinina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Marka gacmihiina gaalada ka laabtaa la yidhi. Maxaa samaynaysiin bedelka intaad maarata gaalada dagaalami lahaydeen? Cibaadooyin kalea idiin bannaane xagga Alle, sujuud iyo rukuuc iyo cibaado iyo taacooyin maarata kale ku mashquula la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaybo ka mid a iyadoo la dhibayo oo la dhaawacayo oo dhiigu ka daadanayaan oo dhibaatu la soo gudboonaatuu arkay, wax kale uma qaban karinin. Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, ayuu nabigu ku oranaya calayhi salaatu wasalaam. Dulqaata reer Yaasirow, ballantiinu waa janna, uu ku oranaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la amraya marka sabarka, sabran jamiila, wasbir sabran jamiila, wasbir wamaa sabruka ila billah. Dulqaata la oranaya. Waxaa la barayay dulqaadashada, inkastoo duruuf adag ay ku noolaayeen. Haddii marka muslimiintu ay soo haajireen oo dhul cusub ay heleen oo deegaan cusub lasoo gaaray, ayaa markaa gacmahoodii baa la fasaxay. Gacanta qabsada la odhanayay, joojiya la odhanayay, gacantoodii baa lasii daayay marka. Laakiin waxaa lagu bilaabay ayadana marxalo ayaa lagu bilaabaya, marxalatu idn, waa laydin idmay baa laydin maarta inaad iska celidiin. Aayaddaanana waxay yidhahdeen culimmada ugu horeysay aayad tusinaysa fasxii ugu horreeye loo fasaxo aayaddan bay ahayd, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waana ciddii la dulmiyo ayaa markaa loo ogolaaday. Waxaa lagu yidhi intii laydin geysta geysta, ciddii idin soo maagtana iska celiya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum walain sabartu. Marka waxaa la yidhaha hadii laydin ciqaabo intii laydin soo maar laydin geystay u geysta maarta ciqaaba intii laydin ciqaabo oo kale. Wuxuu ahaa markaa jihaadkan marxalad labaad buu galay, ogolaansho, marxalad la yidhahda marxalatu dafc, inay iska celiyaan gaalada soo weerarta, weerarka oona iska celiyaan. Laakiin weli looma fasixinin inay ayagu weerar tagaan, ee waxay ahayd ciddii soo weerarta keliya in maarata Inay iska celiyaan. Muslimiintu markay xoog yeesheen oo ciidankoodu xoog yeeshay ayaa waxaa loo fasaxay jihaadu alab, inaa markaas la amray inay ayagu gaalada ay doontaan. Waxaana la yidhaahdaa isdifaac wasiirada ugu fiicane waa inaad adu weerar tagto. Sideedaba markaad rabto inaad isdifaacdo, haddii maaragtay adiga keliya lagu soo maago, maarata aad sugtid, de waa lagaa takhalusaya. Laakiin difaac waxaa ugu fiican markaad weerar tahay. Dadka kubadda ciyaar waa yaqaan, soo ma? Kubaddu waxa weeyaan hadday ku wareegto goolkaaga daf bay dhehaysaa, waa lagaa dhalina, soo ma? Laakiin markaad cayriso asaga maarata ninkii kudul wareegto, marka waa weerar, waa inaad noqoto adu waa inaad iska fogeysaa intaad fogeyn karayso. Waana nooca macnaa xarbiguna waa noocaas oo kale weeyaan. Marka waa loo fasaxay. Kabacdi waxaa la yidhi faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Marka meeshaad ka heshiin maarata gaalada dagaalka kula jirta la dagaalamaya, Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku markaa marxaladahaas buu marsiiyey. Ayaddan marka waxay tahay marxaladda ugu horeysay. Sababta muslimiinta loogu ogolaada la cilaynaa marka inay maaratay iska celiyaan gaalada loogu ogolaado. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udina, waa la fasaxay. Alaadin huwa Allah subxaanahu wa tacala. Cidda wax fasaxaysa waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Udina, waa la fasaxayo, liladiina kuwii kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo. Dagaal baa, qitaal haddaad aragtid waxa weeyaan waa siraac iyo legdan, dagaal baa meesha yaalla. Marka maadaama dagaal macrako iyo dagaal ay meeshii ka taagan tahay, muslimiintii aan la daynaynin, dadkii maarata cibaadaysanayay oo iimaanka lahay oo garanaysaa, qaarkood waa la dhaawacayay, qaar dhibaata loo geystay, xoolahooda la dhacayay, guryahooda laga qaxinayay, xoolahooda la billiqaysanayay. Marka maadaama noocaas ay yihiin lala dagaalamayo, dagaal lagu hayo, Ilaahay subxaana wa tacala waa la fasaxay buu yiri, maarta waa la idmay. Muuminku marka idanka Ilah buu ku shaqaynaya, wixii la yidhahdo sameey unbuu samaynaya. Marka idanka Ilaahay ayaa Alla fasaxay. Yuqaataluuna, kuwa lala dagaalamaya waa la fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Lilqitaal, dagaalkii baa loo fasaxay. Kow, sababta maxaa keenay in la fasaxo? Marka waa sababta kuwaad waa yuqaataluun, la nabadgelin maayo, nabadgelyo ma haystaan. Qofka hadduu maarata nabadgeliyo haysto waxbay aan lahayd, laakiin dagaal baa lagu hayaa. Marka iska difaaca, iska ilaaliya weeyaan yuqaataluun. Labaad, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, ayaga in la dulmiyey daraaddeeda maarta, multabisiina biulm, dulmi bay ku jiraan maarta, waa la dulmiyey. Marka maada sabab aan ka dhigno biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay loogu ogolaaday, cilada loogu ogolaado dulmi weeyaan. Ciddaan dulmi la dulminin waan cid kale, masale kale weeyaan, laakiin ayaga waa la dulmiyey. Maaragtay xuquuqday lahaayeen Ilahay inay caabudaan ay xaq u lahaayeen baa loo diiday. Gaalnimo iyo kufri baa lagu qasbayaa, diintoodii baa loo qoonsaday, caqiidadoodii baa loo diidan yahay, dhulkoodii baa lasoo weerarayaa. Biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiye daraaddeed. Qofkii la dulmiyana xaq wuxuu leeyahay inuu dulmi iska difaaco. Waa masalada labaad weeyaan. Masalada saddexaad, haddii ay dagaal galaan, waxa weeyaan dagaalka ay gelayaan ayaga laftigooda lagu imtixaamaya. Ee wa ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, calaa nasrihim, ayaga u gargaarkooda dushiisa, laqadiirun, kii awoodo weeyaan. Yacni marka leeyahay dagaalama, macnaheedu ma ahan Ilaahay inuu u gargaari karin dagaal la-aan. Hadduu Ilaahay doonayo wuxuu iska dhahay iska dukada oo masaajidiina iska galo oo iska cibaadaysta oo gaaladana anigaa idinka celinaya. Ilahay waa awooda subxaana wa tacala, soo maaha? Awood buu Ilahay uleeyahy iyagoon dagaal gelin inuu difaaco subxaana wa tacaala. Oo wa in Allaha calaa nasrihim, u gargaarkooda, laqadiirun, kii awoodo weeyaan. Laakiin ayagaa lagu imtixaamayaaho, waxaa la rabaa dagaalka ay gelayaan inay cibaadada Alle ugu dhowaanayaan ay noqdo, ayaga in laga ajir siiyo ayaa la doonayaa. Ayaga ma garanaysaa in maar gacmahooda gaalada lagu cadaabo? Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum buu ilahay maarta, gacmihiina Allah ku cadaab ha ku cadaabayahay maarta, la dagaalamaya maarta, gacmahooda lagu cadaabaya. Marka waxaa loo ogolaaday, saas baa loogu fasaxay. Wa ina Allaaha, dhab ahaantii Alle, calaa nasrihim, u gargaaritaankooda dushooda, laqadiirun, kii awooda. Waa la adkay, tawkiid baa lagu adkay maarta. Ta kale, hadday dagaalka galaan ee ay muuminiintii xaqa ku taagnay ay yihiin, aayaddu waxay u ballan qaadaysaa inay gargaarka helayaan oo Ilaahay gacan siinayo subxaana wa tacaala. Gacansiinta Alla uu gacan siinayona awood buu uleeyahay jala wacala oo uu gacan siinayo, waana loo gargaaray. Muminiinta xaqa ku taagan waxaa lagu yaqaanaa gargaarka Ilahay baa siiya subxaana wa tacaala.
Nabigeena calayhi salaam saxaabadiisa waad ogtiin dagaalkii ugu weynaayay galeen ugu horreeyey qaswatu Beder buu ahaa. Laba ciidan oo isu dhiganta ma ahayn. Musliman dagaal uma imaan, waxa weeyaan ciidan lasoo diyaariya ma ahayn. Gaaladu ciidankooduna ciidan laga soo shaqeeyo oo lasoo xulay oo lasoo diyaariyey oo maarata ilaa 1000 qofood ma garanaysaa, 300 iyo 1000 ciidan intay isu dhigmaan. Inta dagaalka la gelin baaba nabiga loosii sheegay, hada masracu fulan wa hada masracu fulan wa hada masrac hebel, meeshaan baa lagu dilin oo hebel meeshaan la dhigin oo hebel meeshaan la dhigin baa ma garanaysa. Waaba garanay, waaba loosii sheegaba calayhi salaatu wasalaam. Nin walba meeshii uu sheegay tilmaamo maba dhaafinba nin walba maga. Ilaahay baa subxaana wa tacala marka dagaalkaa waday, dagaal oo malaa'ig ay ka qayb qaadanayso, bashar kaliya ma ahayn, malaa'igtaa ka qayb qaadanaysa, roobkaa ka qayb qaadanaya, dabaylaha ka qayb qaadanaya, ciidamo fara badan baa ku jira maarta. Wa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Waid yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Malaa'igtii baa amar la siinaya, rabbi baa le maarta anaa baa maamulaya dagaalka dhammaantiis. Wayunazilu calaykum min asamaa maan liyudahirakum bihi. Ilahay leeya maarta subxana wa tacala roob buu soo dejiyey, roobkaasi waxa weyan roob cajiib oo dagaal ka qayb qaata maaha. Liyudahirakum bihi, quluubtuu nadiifinayo, quluubtuu sugayay, wayuthabita bihi alaqdaam, lugahana waa sugay. Malaa'ig baa ka qayb qaadanaysa. Nabigu waxuu tuuraba waxa weeyaan gantaalo kala duwan bay noqonaya. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha rama. Marka dagaalka waxa weeyaan wuxuu ahaa dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey buu ahaa, nasrigi buu ahaa, gargaar Ilahay buu ahaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan loogu talagay in dhaqaaqaan. Marka nooca ay noqoto arrintu, Ilaahay awoodda isagaa iskale subxaana wa tacala, lakin dadku imtixaamaya. Laakiin waxaa waa inay yihiin dadkii loo gargaaraya, gargaar mutaystay waa inay yihiin. Wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Gargaarkoodana Ilaahay kii awooda dhab ahaantii weeyaan, gargaarkooda awooda. Weli waa lasii tilmaamaya sabiil loogu ogolaa dagaalka loogu ogolaaday. Aladiina kuwii baa dagaalka loo ogolaaday. Aladiinada hore ka bedel, liladiinaas hore ka bedel. Udina liladiina yuqaataluuna, udina waxaa loo ogolaaday, aladiina kuwii baa dagaalka loo ogolaaday, ukhrijuu laga saaray, min diyaarihim deegaanadooda, bikayri xaqin xaq la-aan looga saaray. Dad la qaxiyey oo deegaamadooda xaq la-aan looga saaray, kooxdaas dagaalkiiba Ilaahay u fasaxay subxaanahu wa tacaala. Sababaha loogu dagaalka loogu fasaxay ka mid tahay guryahoodii baa laga bixiyey, deegaamadooda laga bixiyey. Qofku deegaankiisa oo ku dhashay asagaa xaq u leh maarta, dhulka Ilaahay baa iska leh. Laakiin qofku meeshuu ku dhashay oo ku noolaaday oo ku koray, hada huwa xaqu, xaqiisiiba weeyaan, waa dhulkiisii weeyaan. Cidna xaquma laha maarata inay ka kiciso ama ay u sheegato anaa kaa leh, dhulka Ilahay baa iska leh. Laakiin qofku meesha ku dhashay ayuu maaratay ayuu leeyahay, ayuu deegaanka ku leeyahay, dhulka waa deegaankiisii weeyaan. Aladiina kuwii baa dagaalka loo fasaxay, ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahoodii iyo deegaanadoodii baa laga saaray, bikayri xaqi, multabisiina bikayri xaqin, xaq la-aan ay ku dheehan. Markaa waxa weeye xaq loogama saarin. Shareecadu waxaa jirta dad deegaankiisa qof in laga saaro la ogolyaha jira, sabab hadduu mutaysto looga bixin karayo. Ninkii fasahaadiyo dhulka kale ma garanaysa in la tarxiilo waa dhici kartaa, meeshuu kharibo uu fasahaadinayo in laga tarxiilo. Shareecadu waxay sheegay maarata zaanigoo kale oo thayibka ah, waxaan idhahay bikaarada ah oo hore u guursan, haddii maarata xoogaa la jeedlo, wa taqriibu caamina waa loogu darayaa, sanadna waa in la tarxiilo weeyaan meeshii deegaankiisi, lannahu xanuun qalbigana wuu dareemaya, xanuun jirkana waa xoogaa loogu talagalay in istraaf weeyaan labaduba. Marka qofkii meeshuu deganaa laga tarxiilay waa aalaam oo nafsaani ah weeyaan, oo naftaa laga xanuujinaya. Tan kale meeshu xoogaa ku bartay saaxiibada ku lahay waa in laga tarxiilaa si uusan maaratay wuxuu yaqiinay uusan maaratay dib ugu laaban. Marka dad waxaa jira noocaasoo kale iyo wixii lamid ah ikhraajkoodu uu xaq noqon karayaa jira shareecada. Laakiin kooxdaana deegaankooda waxaa looga bixiyey bikayri xaq. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, daartoodii marka diyaarkoodu xaq bay ulahaayeen inay degaan. Ukhrijuu waxaa laga saaray min diyaarihim deegaanadoodii bikayri xaq. Sababta looga saaro waa maxay? Maxay galeen? Dembigay galabsadeen maxaaye? Ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane, wax kale maysan galabsanin. Rabbuna Allah, rabbigana waa Ilaahay, rabbiganagu waa macbuudkanagii bay yidhahdeen. Oo rabbigana waa macbuudka inay yidhahdeen oo rabbi kaliya caabudayaan, ma dembi baa? Gaalada agtooda waa dembi. Ilaahay keliyaan caabudayaa inaad tiraahdo gaalada agtooda waa dembi weeyaan. Waxyaalo kale rabaan inaad caabudo. Marka nimankan waxaa lagu haystaa inay Ilaahay keliyaan caabudayna leeyihin. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid weeyaan. Wax kale laguma maagin, Ilahay keliyaan caabudaynaa weeyaan. Marka Ilahay keliya seed u caabudi karaysaa?
Su-aashu meesha taalla weeyaan. Waxay yidhaahdeen akhrijuu aala luutin min qaryatikum, war reer Luut naga tarxiila, yidhah tarxiila, guryaho deegaankooda laga saaro. Oo maxaa loo tarxiilayaa? Inahum unaasun yatadaharuun, waa dad maarata isdahirayo. War ma dahaaro nin isdahirayo nadaafadii ma miyaa dembi noqota? Ha, gaalka agtiisa dembi weeya. Inahum unaasun yatadaharuun, ciddaan maaratay baktiga la qasan waxa weeyaan waa dembiile macnaheedu agtooda weeyaan. Marka dembiga lagu haystay ee ay gelayaan waxa weeyaan inay yidhaahdeen rabbi keliyaan caabudayna, cid kale caabudi mayno, u hogaansami mayno cid kale. Yani cibaada ilahi waxaa ka mid ah waa cibaada ilahi nooyaasheeda, rabbi kaliya qofka caabudo, asaga u hogaansamo, sharcigiisa qaato, xayaata amarka ilahi ku noolaado. Arrintaasi marka arrin ay aqbalayaan ma aha, waxaa lagu haystay bay ka mid tahay. Ilaa an yaquuluu, wax kale maaragtay ay galeen ma jirto, dembi kale ma jirto. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq ilaa an yaquuluu, ilaa qawlahum, yani hadalkooda mooyaan wax kale ay yidhaahdeen rabbunaa, ma rabbiga khaaliq anagu, allaahuma macbuudka naga weeyaan kan caabudayno. Arrintaas baa maarata dembigooda u ahaa. Ilah wuxuu leeyahay cillada kale loogu fasaxay dagaalka waxaa ka mid a dhowr sabab baa la sheegaya ayadda. Waa lala dagaalamayaa, waa la dulmiyey, gargaar kale xaqu leeyihiin, deegaanadoo laga bixiyey, waxaa lagu haystaa maarata caqiidadooda iyo iimaankooda lagu haystaa. Intaa markii lasoo sheegay ayaa leeyahay haddii dadka la iska dayn lahaa, waxa weeyaan dhul noolaan lahaa ma jiro. Daalimka waxay u baahan tahay in gacantiisa la qabto, cid ilaa horkeena u baahan tahay. Walowlaa dafcu llaahi, haddaysan jirteen alla inuu maarata ku sallado annaasa dadka bacdahum barkood bibacdin barka kale inuu ku sallado haddaysan jirteen, lahudimat waxaa la dumin lahay sawaamic ayaa la dumin lahay, mowlacyo badan iyo maarata meelo kiristaanku dadkii maarata Nabi Ciise raaca meelo ku dukan jirteen, meel kamida weeyaane mawlacyada ku dukan jireen horta ma sii jirteen baa leeyahay. Wa biyacun lahudimat biyacun, kaniisado waaweyn meelaha waaweyn lagu dukadana ayadana maxaa waye waa burburin lahaa. Wa salawaatun, meelaha maaratay Nabi Muuse atbaacdiisa ay ku cibaadaysan jireen baa salawaat la yihahdaa, maarata ayaa la yidhahdaa. Saaloot bay hadda yidhahdeen, ay yidhahdeen saaloot. Marka waxa weyaan salawaat baa la yidhahdaa, meeshaasna waa la dumin lahay. Wa masaajidu, masaajidna waa la dumin lahay, yudkaru la sheego fiiha masaajida dhexdeeda lagu xuso ismullaahi alla magaciisa kaiiran in badan lagu xuso, ayagana ma sii jireen. Yani waxa weeyaan dadka haddii aan dhaalimka haddaan la qaban oo cid lagu salladinin, waxa weeyaan nafina baaqi noqon mayso, meel cibaadana baaqi noqon mayso. Waanaga aayaadka hore sheegeen yuqaataluuna ukhrijuu, waa la saaray, waa la dagaalamay, waa la laynaya. Meelaha cibaadadu lagu cibaadaysto oo dadka nabadgelyadaahi ay joogaan ayaduna maaratay ka tegi maayaane, gaaladuy waa burburin lahaye, eber bay ka dhigi lahayen. Haddaan jirteen ilahay inuu fasaxay dadka qaarkood, dadka uu ku fasaxay, rabbaa marka isku diray oo dadka iska difaac leeya maarata lahudimat sawaami. Haddii aan mujtamacaadku aysan dhaalimiinta qaban, waxa weeyaan waa fasahadaya dhulka maanta, waa fasahadaya, ummadaasna waxay noqonaysa ummaday u dhamaatay. Sidaa darteeda nabigeena alayh sala slam wuxuu ka sheekeeyey nin reer Bani Israa'iila 99 nin buu dilay. Markaasuu nin weydiiye ku yidhi war ka warran toobad ma leeyahay, 99 baan dilay. Ninka waxa weeyaan ma garanaysaa, nin iska aan aqoon lahayn buu ahaa. Markaasuu ku yidhi xaggee toobad kaleeda, ma 90 soo laqday, xaggee toobad lagaga aqbalayaa buu yidhi. Isagiibuu qoortaba ka gooyey, asuu 100 ka dhigaba uga dhigaba. Markaasuu ninkii haddana maarata xoogaay bal amaa toobad keentaa buu yidhi, nin caalim buu u tegay uu ku yidhi war nin yahow 90 100 qof aan dilay, ka warran toobadkeen ma leeyahay buu ku yidhi, toobadkeen ma yaallaa, may jiraa? Markaasuu ku yidhi waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, maadaama aa weli nooshahay toobada yaaba kuu diidi karaya buu yidhi. Maxaa samaynaysaa? Dhulkan ka bax buu yidhi, fa inahaa ardu suu, meesha uga jeedno dhul xun weeyaan, dadka joogana dad xun weeyaan. Yacni dhul ogolaaday nini inuu 99 qofood ku dilo, wax gacantiisa qabtana aan la arkin, soo dhul xun ma ah, soo deegaan xun ma ah. Mid hadduu dilay la garay, laba markuu dilo in la qabtay ahayd, laakiin markuu saddex soo dhaafay, afar dilay oo shan dilay oo nabad qabo oo caafimaad qabo oo 100 gaarsiiyey, Dhulkaasi muxuu yahay? Waa musiibo, soo maa? Waa ardu suu, dhul xun weeyaan. Dadka joogana waa dad xun weeyaan. Marka haddaad aragtay dhul aan maaragtay dadka xume waxay doonaan ay ka sameeyaan, waxay kusanaysaa bulshada joogtana waa bulsho xun, dhulkaasna waa dhul xun weeyaan, ardu suu weeyaan. Wailaa Ilaahay xikmadiisa waxa ah qofkii maaratay dadka isku soo taaga oo meel laga maro in lagu soo bixiyo maarata cid kale. Ayadda marka fiiri, walowlaa dafcu llaahi annaas baa le mogta. Hadda muminiin kale laga hadli maayo, annaas awal muminiin baa laga hadlaya, udina aladiina yuqaatalu, muminiin baa laga hadlaya. Waxaa dhici kara marka Ilaahay inuu usoo diro midka daalimka ah midka dulmi badan usoo diro oo isaga ma garanaysaa lagu sallado. Wakadalika nuwalli bacd aldaalimiina bacdan bima kaanu yaksibun. Ma qasab maaha inuu nu fiican yahay, laakiin ninkii dadka dulmiya ninkanoo daalimaha lagu soo diraa. Waa wax iska caadi weeyaan. Adduunka NATO iyo Warsa maarata maxaa iskula jiri jiray? Labadooduba waxaa weeyaan mid mid kale ku salladneen. Dadka kale haddii marka midkooda la waayo maarata marka kale maarata dadka maarata dhibka u keeni lahaa, lakin madaxaa la isu geliy galbeed iyo bariga ciidamada saas jira. Marka waa dhaalimiinta la isku mid dhaalimha imaana, mid kaloo dhaalima lagu khataara si basharku maarata uga badbaado, walow uusanba ahayn maaratay nin toosanba hadduusan ahayn. Marka Ilaahay baa waxay kamid tahay sunantiisa subxaana wa tacaala inuu dhaalim dhaalim ku diro, inuu dhaalim dhaalim ku diro si ay bashar ku badbaadaan. Hadday fiicnaadaan, dad fiicnaad ay yihiinna lagu salladana, dee waxa weya naxariis iyo waxay noqonayaan inay basharka badbaadaan bay noqonayan. Lakiin kooxda isku salladan dagaalkoodu dhammaan maayo, isku salladnaanaya weligood, leanna waa laba baatil baa isdagaalaysa, legdikoodu dhammaan maayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walowlaa dafcu llaahi, Ilaah inuu celiyo. Dafcigu wuxuu kutusinayaa tadaafuc, midba maa garanaysa mid kale inuu maarta in lagu salladayo. Dafcu llaahi, Ilaah inuu sallado haddaysan jirin annaasa dadka bacduhum barkood bibacdin barka kale. Dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdi, qaarba qaarka kale, yacni cidda la ceelinayo iyo cidda wax celinaysa bacdigaas un bay ka mid yihiin, cid gaara la sheegi maayo had ma aan garanaysaa. Qaarba qaar kale ku salladan yihiin, ayaga un baa is haysta maarta, midna waa laga rayn, midna wuu rayn, mid waa laga adkaan, mid adkaan, mid wuu weerar, mid kale weerar, saasuu ku soconaysaa. Dafcullahi naasa bacdahum bacd haddaysan jirteen marka dadka aan la fasixin oo mufsidiinta iska qabta aan la odhan lahayn, lahudimat sawaamic. Sawaamic waa jamcu sawmaca. Sawmacadana waxaa la yidhaahdaa guryaha maarata mawlacyada laga dhiso meelaha fogfogo hal qof ou dhistaa la yidhahdaa sawmaca. Caan bay ka ahayd Jasiirat Alcarab, waxaana isticmaali jiray dadkii kirishtaanka ama Nabiyullah Ciisa, atbaacu Ciisa ayaa lahay sawaamicda lahay ayaa samaysteen. Marka sawmacu waa mawlac hal qof leeyahay, intuu dadka dhan ka fogaado ayuu meelahaas fog wuxuu ka dhisanayaa qol yar, qolkaas wuxuu ugo-ayaa cibaado ugo-ayaa. Marka badankoodu waxay ahaan jireen waktigii hore ilaa qurunta u dhaweed Nabiyullaahi Ciise, dadka sawmacadaha galay dad caqiidadoodu saxantahay bay ahaayeen oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Sidii ninkii Jurayj nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la masabitay ee inta laba ragcadood dukaday, aabbaha waa kuma yiri cunuga maarata uu ka hadlo yiri aabbahay raaciga weeyaan, naagta maaratay qawsaar ayaa iga dhalay yiri. Marka waxa weeyaan asalkoodu waxay ahaayeen dad maaratay fiican bay ahaayeen, ku cibaadaysta oo ahlu cibaado ah. Kabacdi dadkaasi markay dhinteen oo indiraaseen, jahli baa dadkii la soo gudboonaaday oo ma garanaysaa dee dadkooda xoogaa waxyaqiin iyo ay duurka ka galeen, dadkii jaahiliin bay noqotay, diintoodu saasay ku luntay dadka ka dambeeyey maarata. Shareecada Islaamku marka ma qabto noocaas oo kale qofku inuu maaratay waxaa la yihahdaa ragga qaarkood khalawaad iyo jalawaad wax la yidhaha sheegaa. Marka shareecada Islaamku khalawaad iyo jalawaad iyo waxay leedahay ma garanaysaa. Khalawaadku waxa weeye waa nin duurduurkaa gala, duurkaa ku cibaadaystay. Laa ruhbaaniyata fi lislaam, suu nabigu yidhi maarata. Islaamku ma qabo marka. Islaamku waxa weye waxaa rabaa inuu camal yahay qofka muslimiinta ku dhex jiro, alamru bilmacruuf, annahyu can lmunkar, khayrka iyo ma garanaysaa dadka sabar uu sabro dulqaato, dadka khayrka uu sheego maarata, duruufaha gaara oo waqti gaara ku go-an mooyaane. Marka sawaamicda kooxdii ku caabaysay saas weeyaan, oo dad qaldan waqti hore maysan ahayn, yacni maarata xagga caqiidadoodu ay xun yahay maysan ahayn. Sawaamicdaas lahudimat, sawaamicdaas waa la dumin lahay. Sawaamic lahudimat sawaamic wa biyacun baa la biyacuna waa laba shaqlay, sawaamicuna hal maray shaqlan tahay, lama tanwiinin. Yaa ii sheegi karaya maxay tahay sababtu? Ha, midna maxaa loo yidhi lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu? Masaajidu iyo biya iyo ma garanaysaa Labadooda ma garanaysaa maxaa loo tanwiinin waayey? Sawaamicu ayaa la yidhi, biyacun waa laba shaqlanta, salawaat waa laba shaqlanta, masaajiduna ma laba shaqlan. Labada bilowga maxaase loo yidhi? Ii sheegay. Naam, Cabdullah, tafadal. Ismu maa laa yansarif weeyaan, oo siiqatu muntaha aljumuca. Nacam, mafaacil ayaa ku timi siiqatu muntaha aljumuc. Marka lama laba shaqlo. Marka sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu, hal hal shaqal maarta iyo laba laba shaqlo, saas weeyaan. Waa marka waxaa sawaamic waxaa la yihahdaa mawlaca oo maarata ay dadkaasi ku cibaadaysan jireen. Wa biyacuna waxaa la yidhahdaa midda weyn oo magaalooyinka ka dhisan, caamka ah, ay ku cibaadaysan jireen atbaacu Ciisa calayhi salaam. Maanta dadka qaar kaniisad ay yihahdeen, lakiin kaniisadu markay inxiraafeen weya, biica baa la odhan jiray maarata. Waa marka kuwa caanka ah oo hal qof uusan lahayn, meelaha caanka ka dhisan. Salawaadna waxaa la yidhahdaa meelay ku cibaadaysan jireen atbaacu Muusa calayhi salaam ayaa salawaad la yidhahdaa. Macbad bay dhahaan hadda macbadka Yahuud oo kale ay dhahaan. Marka salawaad baa la yidhahdaa. Masaajiduna waa waxa weeyaan masjid in loo jeedo makaanu sujuud, meesha lagu sujuudo maarta ayaa la yidhahdaa, Ilahay loogu sujuudo subxaana wa tacaala. Waa meel masaajid waxaa la yidhahdaa meesha muslimiinta ku cibaadaystaan, Allah ay ku xusaan subxaana wa tacaala. Soomaalida haddaad tirahdo xaggee u socotaa, wuxuu ku leeyahay maxaan u socdaa? Ku leeyahay masaajid. Waa masjid. Masaajid waa jamac markay yihiin, laakiin masjid weeyaan asalkii, mufradkiisu waa masjid weeyaan. Masjid baa masaajid lagu jamciyaa. Masaajidna waxaa masjidna loogu bixiyey waa makaanu sujuud, waa meesha qofka uu Alle ugu sujuudo subxaana wa tacaala. Dhulka dhammaantiis baa muslimiinta masaajid u ah, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Arada dhammaanteed baa masaajid la iga dhigay buu rasulku yihi alayhi salatu salaam. Fa ayumaa cabdin adrakathu salaatu falyusalli fi ayi makaan, yani meel alla meesha qofka salaadda ugu soo gasho ku dukada buu yiri. Dhulka dhan baa lagu dukan karaya. Ayagu markaa dadkii hore inay cibaadooyinkooda waxay la doonan jireen meelo go-an, dhulka dhan kuma cibaadaysan jirin. Laakiin ummadda islaamka waxaa weya meel kasta masjid baa looga dhigay rasuulka naga alayhi salatu salaam. Ayadoo ay saas tahay oo dhulka dhammaanteed meel lagu cibaadaysto uu yahay, ayaa haddana waxaa la doonayaa shareecada inay jirto dhul gaar ah oo u go-an cibaado keli ah in dhulka laga sameeyo. Dhul gaara maaratay loo gooyey, cibaada loo gooyey, waa inay jirtaa maarata. La yidhahdo meeshaani waxay u go-an tahay cibaado keli ah, sida masaajidda maarata muslimiinta la dhisayo. Marka taas waxa weya waa calam, waxay ku tahay meel go-an oo aan la kala xigin oo maarata Ilaah lagu caabudo, ka caagan wax kale. Lama ogola in lagu guursado. Waxaan uga jeedaa, ma garanaysaa, guurka waxyaala kalan uga jeedaa. Waxaa u jeedaa marka lama ogola in lagu ganacsado, adduunyo iyo ganacsi laga sameeyo lama ogola lagu ganacsado. Islaan caado qabtaahi ma fariisato, nin janaabo qabaahi ma fariisto. Guursiga ujeeda noocaas weeyaan, lama ogola. Soo sax maa? Waa cibaado khaasa ay leeda, ma garanaysaa, ee loogu talagalay baxti ah. Meeshaasi masjidka noocaas ahoo loogu talagalay inuu noqdo meel cibaado keli ah, waa meesha maarata si gaara muslimiintu inuu sameeyaan, oo Ilaahay fii buyuutin adina Allahu an turfac ilah leeyahay subxaana wa tacaala in la sameeyo. Marka tan loo jeedaa waa saas weeyaan, inkastoo arra dhan ay ka masaxayso cibaadadu, laakiin dhul waxaa jira gaar u ah. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dhulka maarata waxaa Ilahi u jeceliya masaajideeda, meesha maarata la gooyey. Marka masaajidkaasaa loo jeedaa. Waa masaajid, masaajidaasoo yudkaru lagu sheego fiiha ayada dhexdeeda ismullahi, alla magaciisa. U fiiri, fii haada waxaan u celinay masaajidaan u celinay, masaajidaan u celinay. Tafsiir waxaa jira dhammaantood loo celiyo oo la yidhaahdo yudkaru fiiha ay fi sawaamic, yudkaru fiiha wa fi lbiyac, yudkaru fiiha fi salawaat, yudkaru fiiha fi lmasaajid. Dhammaantood loo celiyaa jira oo la yidhahdo yudkaru lagu xuso fiiha sawaamicda iyo biyacda, salawaadka iyo masaajidda. Waxaa lagu xusaa ismullah, alla magaciisa ayaa lagu xusaa kaiiran in fara badan.
Tafsiirkaasi waxa weeyaan, waxaa wey macnaheedu waa intay saxnaayeen oo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacala lagu xusi jiray. Laakiin maanta maaragtay meela biyacda iyo kaniisooyinka Ilahay laguma xuso subxaana wa tacaala. Ilahay waa loogu kufriyaa maarata. Magaca runtaa ay leeyihiin waddankan loo bixiyana ka run ah magacaas iyo magacun ismun cala almusama weya. Maxaa loo yaqaana waddankan? Shirk, huwa beytu shirki weya xaqiiqatan. Ismun cala almusama xaqiiqa marka la yidhahdo, liannahu waxa weeyaan waxaa lagu xusaahay waa Ciise, waa wiil Ilaahay, ama Nabi Ciise waxa weeyaan waa saddex ilaah midkood, Ciisa ilaaha wax lagu hayaa intaas weeyaan. Wahiya kalima acdamu kalima insaanka uu yihahdo weeyaan, oo dembiga ugu weyn oo la sheego la yihahdo taas weeyaan, in Ilaahay caruur loo sheego iyo Ilaahay in loo shariig yeelo, saddex ilaah baa jirta la yihahdo. Wa kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihina watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacaw liraxmani walada wamaa yanbagii liraxmani an yattakhida walada. Marka hadda ma aha buyuut Ilahay lagu xuso maaha, waa buyuutu shirki bay noqdeen maarta. Wahaakada yani salawaadka yahuuduna sidoo kale weeyaan. Waqtigaa marka bita'kiid Ilahay laguma xuso, markii hore alla lagu xusi jiraa baa loo jeedaa, loo jeedaa ama waxa weyaan damiirka masaajida loo celinaya. Wayudkaru la xuso, yudkaru la xuso, fiiha ayada dhexdeeda ismullahi alla magaciisa lagu xusaa kaiiran in fara badan. Masaajida Ilaahay magaciisa lagu xusaa in fara badan subxaana wa tacaala. Markaad u fiirsato xuska Ilaahay, Ilahay waxa weyaan xuskiisa daqiiqada adduunka kama go'o, koonka dhammaantiis Ilahay waa xusaya. Laakiin dadka masaajidka wax ku xusaya, muuminiinta oo masaajid ku dul cibaadaystaa, haddana koonka go'i maaydo, cibaadado go'i mayso atraafta adduunka o dhan. Maa saacad ma jirto, daqiiqad ma jirto ilaa cid baa salaad dukanaysa, cid baa maaragtay Ilaahay caabudaysa. Salaada duhurka markaa adigu dukanayso, mid casroo dukanaa, casarka markaad dukanayso midaa maqrib dukanaya, marka markaad dukanaysid midaa cishaa dukanaya. Adigu saqdiga dhexe markaad jiiftid oo hurdaysid, dadaa waxa weyan salaad subax iyo salaad duhur dukanaya, duka qaarado kale ma garanaysa ayaa Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Marka xataa markaad raacada koowaad ku jirtid, raacada labaad qof baa ku jira salaadda laftigeed, raacada labaad qof baa ku jira. Sujuudda koowaad markaad sujuuda, sujuudda labaad qof baa sujuudsan. Koonka adduunka dhammaantiisa markaas saacadaha ayaa wareeganaya. Ilaahay baa koonka dhammaantiisa lagu xusaya, masaajid koonka dhammaantiisa ayaa Ilahay lagu xusaya subxaana wa tacaala. Waana sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, yudkaru fiiha smullahi kaiira, Ilahay magaciisa in fara badan lagu xuso. Waqti aayaadkan soo deganayeen muslimiintu waa yaraayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa ogaa islaamku inuu faafayo, koonkana uu qabsanayo, guri uu ka maraanayo, meel uu ka maraanayo aysan jirin. Ilahay xuskiisa saas buu u faafay subxaana wa tacaala, basharku uu Ilahay xusayo iska dhaaf koonkane dhammaantiisa. Yudkaru fiiha smullahi kaiira. Haddii muslimiintaasi yani masaajidda iyo meelaha Ilahay lagu caabudo in la ilaaliyo ay tahay, waddada lagu ilaalin karaana ay tahay awood inay jirto difaacda ay jirto maarta, oo dadka in lagu sallado kooxda dhaalimiinta muctadiinta xadgudbaysa, koox lagu liqdaaro oo lagu celiya waa inay jirto weeyaan. Wa ilaa masaajid ma jirayso, meel cibaada ma jirayaan, meel ma garanaysaa Ilaah lagu caabudo la dhaafi maayo. Saas maadaama ay tahay, ciddii daacad ahoo waddada saxdaa qaadana gargaar baa Ilahay u ballan qaadaya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leey walayansuranna Allah, walle alla waa u helin oo alla waa u helin man yansuruhu, ciddii Ilahay u gargaarta subxaana wa tacaala. Ilaahay uhelinta uu nooga baahan yahay wax kale maaha, diintiisa weeyaan iyo maslaxadeenna anaga weeyaan. Oo ilahay awoodda isagaa iskale subxaana wa tacaala, cidna helin uga baahna. Ee waxaa loo jeedaa diintiisa cidda maarata u helisa, ciddaas baa Ilaahay u gargaarin subxaana wa tacaala. Walayansuranna Allah waa dhaar iyo tawkiid baa Ilaahay isku daray subxaana wa tacaala, Ilahay inuu maarata gacan siinayo oo u hiilinayo oo garab istaagayo man yansuruhu, ciddii Ilaahay u gargaar. Gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta in lagu dhaqmo weeyaan. Qof aan diintii Ilaahay ku dhaqmayn Ilaah u helin maayo subxaana wa tacaala. Haddii maaragtay qofku uu daalim yahay ee asaga wax kharibayo, walow magacuu doono ha sheegto, calaamaduu doono ha wato, sheegasho maan arrintu waa xaqiiqa weeyaan.
Qofkii markaa gargaarka Ilaahay inuu helo doonayo waa inuu Ilaahay diintiisa raacaa, ayada ma garanaysa u gargaara horta, markaa kabacdi waa u gargaara ciddaan, laakiin diinta raacan Ilahay uma ballan qaadin gargaar subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay uu safkiisa maarata noqonayo gacanta siinayo. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay maaragtay isu haystaan uu leeya Ilaah baa u gargaarayaaba, xaq baan ku taaganahay, laakiin wuxuu ka fog yahay xaqiiqada, xaqa uu ka fog yahay, diinta Ilahay uu ka fog yahay. Nin waxa weeyaan caqiidadiisu dhimatay oo ma garanaysa khuraafaad iyo bidciyaad ka buuxsameen, waxa weeyaan gargaar Ilahay heli maayo, sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu khatar bay ku yihiin basharkaba, diinta islaamka khatar ku yihiin. Nin muslimiinta dhiiggooda banaysanaya ee muslimiinta laynaya, dad ahlu cibaadaad dilaya, dad ahlu saa'imiina laynaya, isagana maarta Ilahay u gargaari maayo, sababtoo waxa weeyaan waddadu hayaaba waaba waxa weeyaan ka khatarsanba. Hal qof dilkeed oo muslim ah iyo Kacbada xurmadeeda halka qofaa qaalisan maarta, sida maarta nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaasoo kale loo gargaari maayo, gargaarka Ilahay heli maayo. Haddii gacan la siiyo, awood la siiyona, nasrigii Ilaahay maahana, waa cadaab lagu salladay weyaan dadku noqonaya. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam markii gargaarka la siiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala Maka u furay, nabigu wuxuu soo galay Maka asagoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam. Dhiig kuma daadin, wax ma kharibinin, cid kama aarsan, asagoo khushuucsan oo khuduucsan buu soo galay. Dadkii xataa gaalada ahaayoo dhibaya intaasoo sano, yacni dhowr iyo toban, 20 iyo dhowr sano nabiga maarata nafta u keenay, markuu soo galay, idhabuu fa antum tulaqaa buu ku yidhi, iska taga, waan idin cafiyey, maxaa idin malaynaysa maanta idinka geysanayo? Akhun kariimun wabnu akhin kariim, laa tahriiba calaykum alyawma buu yidhi maarta, maanta waxba laydin qabsan maaye, iska taga maarta, antum tulaqaa, dhiig kuma daadin, cid kama aarsan, wax ma kharibinin, ma garanaysaa? Diinta asalka ah oo naxariista, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ayay maarata calaamadda runtaahay dadka diinta Alle ku taagan calaamadu saas weeyaan. Lagama cararo, waa loo soo cararaa. Meeshii laga maqloba waa naxariista Ilaahay baa la yidhahdaa, waa loo soo yaacaa. Calaamadaha ay leeyihiin, leanna maxaa laga helaa agtooda? Cadaalad, sinaan, naxariis, qalbi jacayl, caatifo iyo magaranaysa ayaa laga helaa. Kooxdaasi taariikhda saxaabada rasuulka saasay ahaayeen. Ummadda islaamkana dadkii xaq loogu gargaaray oo khilaafada islaamka qabtay oo maamulka islamka soo maamulay noocaasay ahaayeen. Wixii ka duwan soo maa waxa weeyaan waxay kutusinaysaa inaysan waddadii xaqa ahayd inaysan helin. Wabittaali mahmaa taalat Ilaahay subxaana wa tacaala najicin maayo, sababtoo hadduu Ilahay najiciyo waxa weeyaan kaarisa noqonaysa diinta islaamka, maarata ay kaarisa ku noqonaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walayansuranna Allaahu, Ilaahay wuxuu u gargaarayaa man yansuruhu, asaga cidda u gargaarta oo diintiisa waafaqda maarta. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, laqawiyun, ku xog badan weeyaan, casiizun, cid kasta ka adag haalib ah. Ilaahay waxa weeyaan sow doono maartay ayuu samaynaya, wax is hortaagi karaya malaha. Wuxuu leeyahay cizada laba sifo oo sifooyinkiisa ka mid ah xagga qalabada iyo awoodda ayuu Ilaahay meeshan subxana wa taala ku sheegayo, waa alqawiy wa huwa alcasiiz subxaana wa tacaala. Ilahay awood badan weeyaan, cid walbana ka buquuniya oo cid walba ka awood badanaya weeyaan. Marka ciddii Ilaahay safkooda yahay cid muquunin karta ma jirto, cidduu Alla safkooda noqdo cid ka rayn karta ma jirto. Marka Ilahay cidduu la saf noqonayo waa ciddii toosan oo xaqii iyo diintiisii loogu talagalay haysa. Weliba dadkaasi loo gargaarayo diinta Ilaahay u gargaara baa lasii sifaynaya, dhowr sifo baa lagu tilmaamaya. Ilah wuxuu leeyahay aladiina kuwa in makannaahum, haddaanu u dhiibno, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan makana siino. Aladiina kuwii weeyaan, ama waxaan u gargaaraynaa, walayansuranna Allahu man yansur soo maaha, walayansuranna Allahu aladiina meeshaas odhanaysaa manta marka ka bedel. Ilaah wuxuu u gargaarayaa aladiina kuwa in makannaahum, haddaanu u dhiibno, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan u dhiibno, aqaamuu asalaa, salaada toosinaya, oo wa aatawu zakaata, sakadiina bixinaya, wa amaruu, amraya, bilmacruufi, wanaag, oo wanahaw, reebaya, can ilmunkari, munkarka reebay. Amaruu bilmacruuf, Macruufka amray, wanahow can ilmunkar. Walilaahi, alle oo keli ah ayay u sugnaatay caaqibat lumuuri, arrimaha ciribtooduna alle un baa u haraya subxana wa tacala. Hadduu kala isdagaalamo, dagaalku ha socdo, hala socdo, laakiin u dambaynta Ilaahay bay maarata arrinta u laabanaysaa subxaana wa tacala. Ciribta iyo aytinka sigaa iska guusha iyo libinta isay ku dambaynaysaa. Kooxda Ilaahay u gargaarayo waa koox Ilaahay uu siinayo tamkiin. Aladiina in makannaahum, u fiirso ayadda, lama odhan aladiina tamakanuu, ayagaa qabsaday la odhan maayo. Awood bay wax ku muquuniyeen ma aha. Yaa makana siiyey? Ilaahay. Aladiina in makannaahum baa Ilahay yidhi. Faacilka asagaa isu tiriyey. Waa kooxda annagu aan u dhiibeyn, annagaa makansiinayn. Markuu Ilaahay ogaado inay toosan yihiin ayaa ay mutaystaan in Ilaahay awoodda siiyo. Markaasaa Ilahay awoodda ku wareejinaya subxaanahu wa tacaala. Tamkiinka Ilahay bay leeyahay. Calaamadaha marka ay leeyihiin kooxda Ilahay gacanta u dhiibay, u geliyey, sida tamkiinkaas uu sii jiro oo Ilaahay awooddiisa ay sii haystaan, ayaa afartan arrimood loo sheegay. Luqada Carabiga tamakan yani waxaa la yihahdaa shaygu ku xidaystay oon marna laga fujin karin. Maxaa la yidhahdaa geedka dhulka marka la geliyo, hoos loosii geliyo, ayaa la yihahdaa tamakana fi lard. Nacam, dhulku si xun si aad ugu sii xidaysta la yidhahdaa. Marka cid ka siibi karta ma laha. Marka quwad baa la siinaya, awood aan laga qaadi karaynin ina Ilaahay ka qaado mooyaane subxaana wa tacaala. Marka waxa aladiina makannaahum, kooxdan u dhiibnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan u dhiibnay oo awood aan siinay, ayaa Ilaahay u gargaarayaa oo aqaamu salaata, salaada toosiyeen. Calaamadda koowaad ay leeyihiin waa min ahli salaa, salaadana way hagaajinayaan. Maxaa yeelay salaadu waa xiriirkii Alla ee ayaga ka dhexeeyey subxaana wa tacaala, oo xagga xiriirka Alla ay leeyihiin aad buu u fiican yahay, hagaajinaya, ahlu cibaado weeyaan. Wa aatawu zakaata, sakadana waa bixinayaanoo makhluuqa ay maamulayaanna way u naxariistaan. Sababtoo sakadu waxa weeyaan waa bulshada naxariisteedii weeyaan. Xagga Allena waa guteen, xaqii bini aadamkana way gudanayaan, oo sakadii bay bixinayaan, sakadii iyo sadaqooyinkii ayay bixinayaan. Wa amaruu bilmacruuf, wixii sharciga lagu yaqiinay ee wanaagana waa amrayaan. Yani maxay fulinayaan? Nidaamkii islaamkay fulinayaan, oo dadkiibay khayrka ugu yeerayaan, oo waa ducaatun ila Allahi caza wajal. Nidaamkii iyo sharcigii islaamka iyo qaanuunka islaamka ayay fulinayaan, oo wa amaruu bilmacruuf, wixii lagu yaqiinay sharcigana way amrayaan oo way amreen. Wanahow, way reebayaan oo way reebeen, can ilmunkar, wixii xumid ah, xumidiina way reebayaanoo wax alla wixii sharcigu ou diido ou inkirona way reebayaan. Waa kooxda Ilahay dhulka u dhiibay subxaana wa tacaala. Kooxdaas ayaa kooxda Alla u gargaarta ah oo Ilahay u gargaaraya subxaana wa tacaala. Walilaahi caaqibat lumuur, arrimaha ciribtoodana Ilahay keliya ay u sugnaaday. Asalku in la yidhaha bay ahayd wa caaqibatu lumuuri lilah in la yidhahdo, laakiin waxaa jaari mushkil loo soo hormariyey xasri daraaddeed. Alla oo keli ah, Ilahay ciddou ciribta wanaagsan siiyo unbaa ciribta yeelanaysa wanaagsan. Isaga ayaana awoodda iskale subxaana wa tacala. Walilaahi, Allah oo keli ayuu caaqibat lumuur. Waxaa soo haray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kooxdii beenisay ee ka hor timid, maadaama dagaalkii la fasaxayo. Dagaalku waa nooc ka mid a cadaabka. Muslimiinta gacmood baa lagu cadaabay, ayaa lagu cadaabaya gaalada. Waqtigii hore intaa Nabi Muuse wax loo waxyoon ka hor, Ilaahay cadaab wuxuu soo diri jiray xaggiisa oo dabiici ayaa lasoo diri jiray. Laakiin Nabi Muuse laga bilaabo muuminiinta lagu wareejiyo, gaalada lagu salladay, oo cadaabka Ilahay nooc ka mida weeyaan lagu diray, ma garanaysaa, gaalada muctadiinta oo daalimiinta oo shirkiga gaalnimada faafinaya. Markaa nabigeena calayhi salatu salaam waxaa laga hadlayaa, waxaa leeyahay beeninta lagu beeniyey. Waxaad ogaan doontaa dadka ku beeniyey waxay ku dhammaan doontaa arrinteedu ummadihii hore waxay ku dhammaadeen, in la cadaabo unbay u dambayn doonta iyo musiibooyin baa ku dhici doona. Gaaladana waa lagu handadayaa oo waxaa leeyahay ummadihii hore darbaaxadii ku dhacday oo kale ayaad ku dhici doonta haddaad nabiga maaratay beeniseen calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu leeyahay wain yukadibuuka, adiga hadday ku beeniyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wayba dhacdaba in lagu beeniyey, faqad kadabat, way beenisay, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoladiisii baa beenisay, oo yay beeniyeen? Nuux bay beeniyeen. Waxaa la sheegay ciddii wax beenisay waa qowmu Nuux, cidda la beeniyena waa nabiyullaahi Nuux oo laga fahmi karayo. Kadabat qablahum qowmu Nuux, Nuux qoladiisii baa beeniyeeno, Nabi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun, reer Caad baa beeniyey, oo nabigee bay beeniyeen? Nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Reer Caad waxay beeniyeen Huud. Wa Thamuudu, reer Thamuud baa beeniyey, oo waxay beeniyeen Saalix, nabiyullaahi Saalix bay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoladiisna way beeniyeenoo Ibraahim bay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, nabi Luut qoladiisna way beeniyeenoo Luut bay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, magaalada Madyan la yidhaahdo dadkii deganaayna way beeniyeen, oo waxay beeniyeen Shucayb, nabiyullaahi Shucayb bay beeniyeen asxaabu Madyan. Wa kudiba Muusa, nabi Muusena waa la beeniyey. Isaga nabi Muuse waa laga duway, soo ma? Intii nabi Muuse ka horreyda maxaa la sheegayey? Ciddii wax beenisay. Laakiin waxaa la sheegay ciddii la beeniyaa Muuse laga dhigay calayhi salaam, soo sax maa? Waxaa la yidhi qowm Ibraahim baa beeniyey, ciddii wax beenisaa la sheegay. Qowmu ma garanaysaa Luud baa wax beeniyey, qowmu ma garanaysaa Nuux baa wax beeniyey, qowmu Caad baa wax beeniyey, qowmu Thamuud waxaan ilahay Caad baa beeniyey, Caad baa oran lahaa, Caad baa beeniyey, Thamuud baa beeniyey, qowmu Ibraahim baa beeniyey, qowmu Luud baa beeniyey. Waa kooxdii wax beenisay weeyaan. Laakiin markii nabi Muuse la marayey waxaa la wakudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey, oo ciddii la beeniyaa la sheegay. Lakin waxaa laga hadlayay ciddii wax beenisay ayaa laga hadlayay. Nabi Muusena waa la beeniyey. Imaa nabi Muuse asaga qoladiisa dad badan baa raacay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Sidoo kale nabiyullaahi Muuse beeninta la beeniyey beenin aada u xoog badan bay ahayd, oo cid ilaahnimo sheegatay ayaa nabi Muuse beeniyey. Kooxaha kale ilahnimo ma sheegan, laakiin nabi Muuse waxa weya asagu caraka wuxuu galay maarata aada u weyn, actaa taaqiya calaa wajhi alard ayuu waajahay maarata nabi Muuse, daaqiyada ugu weynaa dhulka soo maray oo Fircawn ahaa ayuu waajahay. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay culimada, wallahu aclam, in saas si gaara loo sheegay nabi Muuse. Wa kudiba Muusa, nabi Muusena waa la beeniyey, kamaa kudiba Maxamedu sala allahu alay slam. Loo jeedaa hada jeer nabi Muuse nabiga loogu maamahaa in fara badan oo kamida maarta si nabiga loo beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa wuxuu leeyahay kooxda nabiyaashaa beenisay faraha badan gaalay ahaayeen dhammaantood. Fa amlaytu waa u kaadiyey, lilkaafiriina gaaladii waa u kaadiyey, waa u sugay, waan daajiyey weeyaan. Alimlaa waxa weeyaan waa u seeta dheereeyeyo, waa iska daajiyey cabaar maarta. Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisa cid kama fogan karayso, maadaama ilahay awooddiisa cid ka fogan karin ma degdegayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaayin min qaryatin amlaytu laha wahiya aalima, saa noo imaanaysa. Ilaah suu leeyahay subxaana wa tacala, wakaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabna xisaaban yasiira in allaha la yumli aalima xata ida akhadahu lam yuflit wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Ilaah gaalka waa sii daaya, waa seeta dheereeya. Ilmo yar maaratay oo aad og tahay maarata waxba inaysan kaa fakan karin, inaad u seeta dheeraa hortaad ku ciyaaraan markaas aad soo qabsan karto, waxba weyn ma aha. Marka ilaah awooddiisu waa furanta, meel ay ka tegi karaan ma laha. Marka ha iska ciyaareen, ha iska gaaloobeen, ha kufriga ha kororsadeen, kolleyto markuu damco ayuu soo qabanaya subxaana wa tacaala. Saas buu marka fa amlaytu lilkaafiriin buu leeyahay. Gaalada markaa u kaadiyey, waa u kaadiyey, kuma imaana digin. Uma dibadeed akhadtuhum waan qabtay. Tan u kaadiyey markaa maaratay aan damcay baan ayaan qabtay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa kayfa sideebow kaana ahaaday nakiiri inkiritaankaygii, dafiritaankaan dafirayba. Yani haba kayfa nakiir inkaaritaan dafiritaanka la dafirayo ama inkiritaanka la inkirayo, inkiritaan ma ahan afka, waa mid cadaabeed weeyaan. Oo waxa loo jeedaa fa amlaytu soo lama oran, waxaa iska daaqeen, iska sii daayeen, naxariis bay ku jiraan, barwaaqay ku jiraan, qam baa laga siiyey. Maxaa ku dhacay? Ilaah soo ula dhaqmi jiray buu bedelayo, naxariistii cadaab buu u bedelay. Marka waaba asagoo dafirayba waxay ka yaqiineen Ilaahay oo ka heli jireen oo barwaaqadii iyo naxariistii iyo nimcadii ku jireen, waxa weeye cidaan la aqoon baaba laga dhigay maarata, cid aan la garanayn waa la dafirayba, sidii maarata si aan ahayn baa loola dhaqmay Ilaahay subxana wa taala. Hal mar uu qabsiiyey jala wacala.
Marka soo si xun darbad xun soo kuma dhicin gaalada baa leeyahay. Darbadaasi ku dhacday gaaladaasoo kalaa idinku dhacaysa haddii aad nabiga beenisiin calayhi salatu wasalam. Waa ficil waa ku dhacday waqti nabigeena calayhi salatu wasalaam. Odayaashoodii nabiga nafta u keenay oo hogaamiyaashooda ahaa, waxa weyaan Ilaahay cadowgiisu, Ilahay wuxuu ku diray ciidamadiisu ku salladay subxana, ciidamaha hadda kaa leyn ayaa lagu salladay. Kabacdi odayaashoodii inta lasoo qabto 70kii nabad maaratay nabadoon iyo ammaanduuliyaal iyo u ahay oo u xooga badnaa, inta lasoo qaadaa ceel gorofa laga buuxiyey dhammaantood maarata. Markaasuu nabigu dul taago uri: "Innaa wajadnaa maa wacadnaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan?" Ceelkii gorof ayaa maarata Qulaybi Badr ayaa lagu guray dhammaantood maarata. Marka sidoo kale ayaa ku dhacday cadaabku noocuu doono, ama dabaylaha loo soo diro, ama lagu qayliyo, ama garanaysa muslimiinta lagu sallado, ama malaa'igka loo soo diro. Kooxda malaa'ig baa laayay, madax ka galay maarata ee ka guray. Marka fa kayfa kaana nakiir buu Ilahay leeyahay. Bal inkiritaankayga dadkii haybada lahaay oo xoolaha lahaay oo guryaha lahaay oo ma garanaysaa la yaqiinay oo ma garanaysaa eber laga dhigay, la baabi'iyey. Marka waxa wey waa la xaaladdu waa isbedeshay, waa la inkiray nicmada Ilaahay subxana wa tacala laga qaaday. Meeshii naxariista cadaab baa loogu bedelay, meeshii karaamada ihaana loogu bedelay, meeshii ma garanaysaa magaca ay lahaayeen magaxumaa loogu bedelay. Waxa weeyaan fa kayfa kaana nakiir, inkiritaankiga sidee u noqday buu Ilahay leeyahay, wax weyn buu noqday. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha, ay keliya ma aha, dad fara badan oo Ilaahay subxana wa tacala amarkiis ka baxay saasaa loo galay, halaagyo kala duwan. Ilah wuxuu leeyahay faka'ayin min qaryatin, in badan oo min qaryatin deegaan ah ayaan ahlaknaahaa ayaynu halaagnay. Deegaano badan oo kibray ayaynu halaagnay. Wahiya iyadoo daalimatun mid daalimad ah, deegaankaasi iyo dadka deganay daalimiin bay ahaayeen. Wa xaala kownihaa daalima, markaa la halaagayo Ilaah ma dulminin, cidna ma dulmiye, ayagaa daalimad ayay ahayd maarata, deegaanka qaryadaas daalimad bay ahayd. Fa hiya durbaba deegaankii markaanu halaagnay khaawiyatun mid dhacday weeyaan, calaa curuushihaa dadkeedii sare midoo kusoo dhacay weeyaan. Wa bi'rin alla fara badana, in fara badan oo bi'rin ceel ah, ceelkaasoo mucatalatin ee maarata laga tegay oo gorof noqday, alla ceel gorfoobay badana, iyo wa qasrin daaro waaweyn mashiidin ee la adkeeyey oo ma garanaysaa mucatalaa badana, waxba maarata laga cidna aysan deganayn. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dad fara badan oo xadaarooyin dhisnaa jiray oo xoogi lahaa oo dhulka ka jiray ayaanu eber ka dhignaa buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka raadkoodii baa sii muuqda, guryihii burbursan, ceelashiioo laga cabayn, daarihiioo maaragtay laga tegey, qaarkood maran yihiin, qaarna burbursan yihiin ayaad arkaysaa buu ma garanaysaa, ayaad arkaysaa maanta raadkoodii baad garanaysaa dadkaas. Akhri taariikhda, arag walkii maaratay dadka xadaarooyinka waaweyn, waxaa lagu leeyahay Bisindiyana deganaay, Romaaniyana deganaa jiray, ma garanaysaa, reer Cadaa deganaay, reer Thamuud baa deganaay, ahraam bay ahaayeen, raadadkoodii baa muuqda. Soomaaliyana saasoo kale noqota sooma? Waxa weeyaan curubo iyo arag se u yaallin, meelihii lagu caweyn jiray oo lagu tuman jiray arag say yihiin maarta, foolxumada iyo daboolada iyo ma garanaysaa, dhulalkay saas baa laga dhigay maarta, deegaankiioo geeda ku baxeen oo waxa weeyaan guryihii burbursanoo daaqada iyo dariishada maarata kasoo jeeda iyo jidad la mari jiray beri hore calaamado kasoo muuqanaysa. Waa la halaag, halaag wey, halaag saas wey. Dadku cibro qaataan baa loogu talagalay marka Ilaahay ka fogaadeen subxaana wa tacaala. La yidhi Qur-aanka inaga dhaafa Lilan iyo Marx na raacsiya maarta la yidhi maarta Qur-aanka waxba ma ahane, Lilan iyo Marx iyo shuuciyad saas way noqotay, deegaanka saas way noqotay. Ilahay baa cadaabkiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Ummado badan markaa saas taariikhda ugu sameeya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala faka'ayin min qarya, alla maaragtay deegaan badana, yani in badan ee kaiiran oo kale weeyaan, in fara badan oo min qaryatin deegaamo ah. Qaryo maxaa loo leeyahay? Leannu qaryada waa dad baa degan, markii la halaagona deegaankay ka muuqanaysa laftigiisa. Qaryo in fara badan deegaano ah ayaanu ahlagnaaha halaagnay, dadkeedii la qaxiyey, qaarkood la laayey, qaarkood guureen, ayagii laysku diray. Waxa wey halaaga Ilahi noocyaal buu ku yimaadaa kala duwan subxana wa tacala. Ahlagnaa waanu halaagnay, walxaal hiya aalima, ayadoo aalimad ah. Ciddaan aalim ahayn Ilahay ma halaagayo, laakiin aalimiin bay noqdeen. Dulmigu waa maxay? Ilaahay bay subxaana wa tacala caabudi waayeen.
Nicmadii bay ku shukri waayeen. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicmo baa loo barwaaqay, marka nicmada Ilahi bay ku dafreen subxaana wa tacaala, wahiya dhaalima. Marka halaagii xaggee buu ka muuqday? Qaryaduu ka muuqanaya. Calaamadda koowaad, fahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Waxaad arkaysaa deegaankii dhisnaay oo camiraay oo dadku ka buuxeen, inta la burburiyo, laga qaxay oo la baaba'sho, lagu tuntay ayaad arkaysaa. Wahiya khaawiyatun, iyadoo soo dha kusoo dhacday calaa curuushiha, dadkeeda sare. Carshiga saanqaafka dadka saraa la yihahdaa. Gurigu suuradda ugu xumo u dhaco waa marka dusha sare kasoo dumo. Hadda guryaha waaweyn marka la duminayo koraa laga bilaabaa, waa inaad ma garanaysa kor laga soo dumiya. Marka markuu dadka sare soo dhaco ee derbiyadana ku dhacaan, gurigaasi waa guri u dhamaatay weeyaan. Waxalla waxaa ku jira maarata collapse meesha ugu dambaysa, ma garanaysa, ayaa ku dhacaysa maarata. Marka asalku wuu jabkood waa carsh curuushtuu ka bilaabo, deega dadka saruu kasoo bilaabo. Haddii ma garanaysaa hoos uu ka dildilaaco, waxbaa dhici kara in laga reebo, laakiin kor markuu ka yimaado waa khalaas weeyaan. Fahiya khaawiyatun, tu dhacday weeyaan, calaa curushiha, dadkeeda sare mid kusoo dhacday weyan. Markaas dadkii koraa soo dhacay, derbiyadana markaasay maarata ayay dusha uga sii dhaceen. Fahiya khaawiyatun calaa curushiha. Calaamada waxay kamid tahay yani kharaabka iyo damaarka gaara intuu la egyahay. Wa bi'rin, faka'ayin min bi'rin, alla fara badana, dhin fara badan oo min bi'rin ceel ah oo mucatalatin la catilay, waa catilan yahay. Hadda sooma maxaan idhahnaa? Cudlaan ku jiraa markaad leedahay, maxaa ujeedaa? Shaqa la-aanan ah, soo sax maa? Cudladii baan ku jiraa, shaqa la-aan baan ah. Ceelka maxay shaqadiisu? In laga cabo, laga waraabo, nololay ka ag muuqato. Nolol la-aan weeyaan, waa catilan yahay, nolol la-aan weeyaan. Wax nuuxsada iyo wax ka cabaya iyo ma garanaysaa wax jooga, ma garanaysaa, huwa mucatalun cala alxayaat kullaha, nolol kama muuqanayso. Saas garaanteed waxa way arkaysaa intuu dundumay oo ma garanaysaa ceelkii biyaha ka buuxeen oo la cabi jiray oo xoolaha iyo socodka iyo noloshu ku jireen, waxa weyan waa mucatal weeyaan, mucatala, bi'rin mucatala. Marka bi'r ceel, ceel baan idhaha af Soomaaliga, lakiin luqada Carabiga waa ceel oo kale ay u dhigantaa. Laasa bi'rin mucatal lama dhihin, bi'rin mucatala, ceeshii la catilay wax weeyaan, ma garanaysaa. Marka ceelku markuu mucatal noqdo muxuu noqonayaa? Gorof buu noqonaya. Ceel gorfoobay baa saas loo yiraha maarta. Ceel gorof noqday, laga cabin, cid jooga ma laha, maaratay, cid usoo aroorta ma laha. Alla fara badana. Maxay kutusinaysaa? Deegaanka dadkeeda u dhamaata weeyaan, bir mucatala. Sidoo kale calaamadaha halaaga qaryada ku tusinaya oo ka muuqanaya, wa qasrin, alla qasri fara badana. Soomaalida qasri, qasri ayaan idhahna. Qasriga guriga caadiga ma aha de ya haa, waa fillo weyn weeyaan. Qasriga luqada Carabiga waxaa loogu magacaaba min alqasri liana alxayaata muqasaratun fiiha. Qofka ku noole banaanka waxba ugama baahna, wax alla wuxuu rabay waayaa ugu yaalla, wuxuu cuni lahaay, wuxuu cabi lahaay, wuxuu ku raaxaysan lahaay, ayaday ugu dhex yaalleen. Soomaalida haweenka ahlu jannada maxaa la yidhaha? Qaasiraatu tarfi atraab baa mogta, qaasiraat tarfi, indhahooda raggooda dhaafmaan, wax alla waxay u baahnaayeen waa haystaan, macnaheedu weeyaan. Marka qasriga, qasri waxaa loogu baaxiyey wax alla wuxuu qofkan u baahnaay ayaa u yaalla. Marka waxay ahaayeen dad ahlu raaxa ah oo mutrifiin ah oo loo nicmeeyey, maalqabeenno ayay ahaayeen. Laakiin qusuurtaasi ibr baa laga dhigay maarta, waa la halaagay. Weli waa qusuuroo mushayada, mushayada inaa min shiidka oo ah maarata nuurad iyo kalar lagu qurxiyey inay tahay oo la maarata la xardhay oo la sharxay, maarata qusuurtaasi la qurxiyey rinjiyaal kala geysa. Iyo in la yidhaahdo waa isku meeshii mashiid bimacnaa mushayada, mid la xoojiyey. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Si xogla looga dhisay, walow ha laga dhiso maaragtay bulkeetiga midka ugu xooga badan iyo dhagaxa midka ugu xoog badan ba ha laga dhise, waxba ma anficin baa leeyahay maarata. Waa mushayada, xog baa loo dhisay. Musallax bay yidhahdeenoo, yani waxa weeyaan dhagax xoogga leh. Hadihi kullaha ma nafacat, damaraha Rabu subxaana wa tacaala. Inkastoo xoog loo dhisay oo la xoojiyey, Waa dhammaanteed waa Ilaah waa alla. Deegaanka noocaas baa loo galay. Guryihii waaweynaayey saas bay noqdeen, eber waa burbureen. Wa qasrin mashiid, daaro waaweyn oo la adkeeyey. Haddii markaa kooxdii qusuurta saas loo galay, carshaan xagee joogaan marka? Soo sax maaha? Carshaan iyo guryo yaryar oo kale iyo ayaga waa u dhamaatay maarta. Qusuurtii baa saas noqdeen, ma garanaysaa? Waqasrin mashiid. Ilaah wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu, miyaysan socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna ay u ahaato markaasi lahum ayaga quluubun, qalbiyaal, yacqiluuna biha, ay wax ku fahmaan, aw aadaanun, ama dhegayaal ay u ahaadaan, yasmacuuna biha, ayada ay wax ku maqlaan. Fa inahaa, arrintu waxay tahay, qisadu waxay tahay, laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Laa tacma alabsaar, aragyaalkoodu maysa indhabeelinin, walaakin tacma alquluubu, qalbiyaalkiibaa indhabeelay, allatii quluubtaasoo fi suduuri, xabadyaalka ku jirtay. Waa indhala yihiin, laakiin indhahoodu ma ahan indhahan maarata, maysan beeline, kuwii qalbiga ahaa bay laayihiin maarata. Indhala-aanta runtaana waa inaad qalbiga ka indhabeesho. Indhala-aantaan caadiga ma aha. Ilaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacala ayaddan leeyahay: dhulka mara oo u fiirsada, waxaa idin kordhaya dhaayo iyo caqli iyo maskaxa idin kordhaysa. Taariikhda ummadihii hore akhriya. Qofku taarikh akhriyo ee ummadihii hore raadadkooda akhriyo, cibro qaadashaa ugu kordhaysa maarta. Sayrka waxaa loo jeedaa socodka dhulka aad socotid. Laba nooc waa inaad socotid weeyaan. Socod ahaan inaad dhulka martid, haddaad soconaysona haafil ha noqone, cibro qaadasho u soco maarta. Wixii boqorro ahaa, wixii xadaarad ahaa, wixii awood ahaa, meesha ay ku dambeeyeen dhammaantood. Qofka inuu fiirsado weeyaan. Milyaneerra ragga ahaa, raggii dhulka maamuli jiray, meel laga gala la waayey. Hitler oo ciidankiisu intaasoo milyan ahaa iyo awooddii u lahaa, xagga ku dambeeyey? Waxba eber ka soo qaad ma lahay. Qaaruun aawa ciidankiisi? Khadaafi aawa ciidankiisi, awooddiisi? Sadaam Xuseen xagga ku dambeeyey? Sanooyinka yarkaa aad joogtay maarata iyo ciidankiisi ma garanaysaa dhammaantood? Yani qofku waa inuu taariikhda akhriya maarata. Waxaad garanaysaa inaysan waxba ahayn, waa dheeldheel bareer ay tahay maarata, garanaysaa. Annaga awooddiinadii Soomaalida ah, raggii maarata meel hadday meeshaan ka soo sheegaan 20 kilomitir maarata lasii goynayay, ayna dahabu, xagee bay aadeen maarata? Awooddii aawa? Waxa weeyaan dhulka socdaa laleeyahay, u fiirsana taarikhdan akhriya sida ay maarata awoodda Ilaahay tahay subxaana wa tacaala. Afalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna lahum, marka ay u sugnaato, lahum ayaga, quluubun, qalbiyaal, yacqiluuna biha, wax ku garataan. Caqliga insaanku qalbigu ku jiraa, maskaxdu way la shaqaysaa, laakiin nin qalbi waayey caqli ma laha sidiisaba maarta. Qalbiguna ma noolaanayo qof qalbi laga baxo. Ma fahmaysaa? Maskaxda iyo qalbigu way isku xiran yihiin, kalama maarmaan. Laakiin waxaan loo sheegay caqliga runtaahay qalbiga inuu ku jiro. Hadda baaritaan baa lagu sameeyey. Berigi hore waxay meelin jireen maarata duga falaasifada waxay aqrin jireen maskaxda maarata hard diskigu kor inuu ku jiro. Laakiin hadda waxay ogaadeen inuu qalbiga maarata oo ku jiro. Xataa nin qalbi laga bedelo ninka loogu bedelaa jira ee ninkii hore wuxuu jeclaay uu jeclaaday. Kii hore ma garanaysaa wuxuu jeclaay ayuu jeclaaday maarata, qalbiga loogu bedelay. Marka xaqiiqad jirtana saas weeyaan. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaysan soconin, oo fatakuuna ay u sugnaato lahum ayaga quluubun, qalbiyaal, yacqiluuna biha, ay wax ku kasaan, wax ku kala saaraan, aw amase aadaanun, aadaan, dhigayaal ay u ahaadaan, yasmacuuna biha, xaqada ay ku maqlaan. Fa inahaa shaniye, fa inahaa hiya alqisa, yani damiirku waa damiiru qisa, arrintu waxay tahay oo kale weeyaan. Laa tacmal absaar, yani indhahan caadiga ahi ma indhabeelin, mana indhabeelayaan, walaakinse tacma alquluubu, qalbiyaalkiibaa indhabeelaya, allatii qalbiyaalkaasoo fi suduuri, laabaha ku jira, qalbigu satrigu ku jira. Kooxdaas baa indhabeeshay. Qalbigu qofka indhabeelana waa qofka indhabeelay weya qalbigiisa ee indhabeelka ma garanaysa. Waxaa kasta indhahan korela Ilaahay subxaana wa tacaala nadarka iyo araggu ka qaada, laakiin basiiruu u daayey. Basar iyo basiiraa jirta. Qalbigiisu waa xaafid, Waxa weeyaan wax kastuu og yahay, wax kastuu arkaya, xumaanta caalamka garanaya, lanna waxa weya basiirada u nool. Laakiin haddaad indhahan kore xataa lagu daaye basiirada kaa dhimato, xayawaanka waa ka liidanaysa. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal. Marka waa indha la-aanta runtaa midaas weeyaan. Qofka indhaha qaba na waa qofkii maaratay iimaanka iyo xaqiiqada iyo arka iyo maarata Ilahay ka cabsiga weeyaan subxana wa tacaala. Ilah waxa weydiisaa tawfiiq noo fujiyo. Wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.